Ma isticmaashaa AI-yada sida ChatGPT, Gemini iyo kuwa kaloo lamida si aad content ugu samaysid businesskaaga ama ganacsigaaga, ama inay kaa caawiyaan waxbarashada sida jaamacadda, iskoolka iyo wixii kaloo lamida? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ma hubtaa inaa AI-ga sidii saxda ahayd aa u isticmaalaysid? Waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay boqolaalka qof ee su'aalo weydiinaya AI-ga, kadibna helaya jawaabo aan dhammaystirnayn oo aan waxba tarayn. Haddii aad rabto inaad AI-ga ka dhigato khabiir ku caawinaya, daawo fideogan ilaa dhammaadka. Waxaan ku tusayaa sida loo qoro promptiyo fiican oo wax ku ool ah, kuwaasoo ku siin kara markaa jawaabtii aad raadinaysay. Bal aan eegno qaladka ugu weyn ee dadka sameeyaan. Midaasna waxa weye waxay AI-ga ula hadlayaan si aan effective ahayn, iyagoo markaa isticmaalaya prompt ama hagitaan kooban oo xadidan oo aysan caddayn markaa hadafka laga leeyahay. Hadda haddii aan ChatGPT weydiino oo kale, "Ii qor Facebook ku saabsan suuqgeynta," dabcan promptiga waa prompt yaroo kooban. Labada waxyaalood ka kooban yahay waxa weeye waa Facebook post iyo suuqgeyn, waana laba eray oo kooban, wax badan markaa ma isi sharaxayaan. Suuqgeynta oo kale, dee suuqgeyn badan baa jirta oo kale, midee baan ka hadlaynaa markaa? Marka adigu haddii haddaa isweydiisadoo kale, maxaa ka filin kartaa jawaabtan? Dabcan waxaa heli doontaa qoraal guud, mid aan lahayn hadaf cad, waa content aan cidna soo jeedanayn, lana garanaya markaa danta laga leeyahay. Marka xalku waa maxay? Haddii aad rabtid inaad noqoto qof promptiga ku fiican, waa inaad afartan shay aad maskaxda ku haysid. Waa midda koowaad: sii AI-ga shakhsiyad ama persona. Dabcan AI-ga waa mashiin, balse isku day inaadan ula hadlin sidii mashiinkii oo kale. Sii dowr ama persona uu kula jili karo. Waxaad ku dhahdaa, kaba soo qaadba, waxaad tahay khabiir ku takhasusay suuqgeynta ama digital marketingka. Adigu dabcan waxaa markaa u baahantahay kale waa u sheegaysaa, laakiin haddaan tusaalahan soo qaadanin oo kale, waxa weeye waxaad tahay khabiir ku takhasusay suuqgeynta ama digital marketingka oo la shaqeeya ganacsiyada yaryarka ah. Tani waxay bedelaysaa qaabka uu fikiro oo wax u qorayo. AI-yada sida ChatGPT oo ay ku fiican yihiin inay door qaataan ama inay ku noqdaan oo kale mid expert ku ah ama advisor ku ah ama la taliya iyo wixii kaloo la mid ah. Marka badankeed isku day inay AI-ga shakhsiyad ama persona ina siisid. Waa midda labaad: sii macnaha guud ama context inaa siisid. AI-gu ma yaqaano ganacsigaaga iyo waxaa rabto ilaa aad u sheegto. U sheeg waxaad iibiso, cidda aad beegsanayso ama targetka ku ah iyo wixii kaloo la mid ah. Tusaale ahaan, haddaan promptigan soo qaadano oo kale, waxaan leeyahay dukaan online ah oo iibiya dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Macaamiishaydu waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kala sugan Yurub iyo Waqooyiga America. Hadda promptigan oo kale waa prompt xog badan ka siinaya ganacsigan iyo kale inuu dukaan online inuu yahay, inaan iibino dharka hidaha iyo dhaqanka, inay macaamiishanu yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kala sugan Yurub iyo Waqooyiga America. Waa midda saddexaad: sii tusaalooyin iyo tixraac. Waa inaad siisid examples, tusaalooyin iyo references iyo tixraacyo. Haddii ay jiraan qoraallo ama sawiro wax ku ool ah oo faa'iido u leh lana xiriira ganacsigaaga, la wadaag ama tus AI-ga. Tani waxa ay siinaysaa xog dheeraad ah, adigana waxaa tababar siinaysaa AI-gii. Sidaas darteed AI-gi wuxuu haystaa tixraac iyo sawiro saldhig u ah wax uu ka shaqaynaya. Markaa haddaanba dhahan, haddii aan mar kale ku noqono ganacsigeena online-ka ahayd oo kale, haddii aan rabno inaan wax ka weydiino oo kale designkeena iyo styleka maryaheena, maryihii oo kale baan sawiro kasoo qaadaynaa, AI-ga markaa weydiina. Waxaan ku dhahaynaa oo kale, designkan oo kale maku qurux badan yahay dharka hidaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed? Marka waxa uu haystaa tixraac iyo sawiro, isagoo markaa isku dayay inuu kuwa xaliyo problemkii ama su-aashii aan markaa weydiisay. Waa midda afaraad: noqon mid gaar ah oo caddeeya hadafkaaga. Si kale haddaan u dhigno, be specific. U sheeg AI-ga sida saxda ah ee aad u rabto inuu wax kuugu qabto. Halkii aad dhihi lahayd oo kale "qoraal ii soo qor", ku bedel sidaan oo kale: "Iisoo qor saddex nooc oo kala duwan oo xayeysiin Facebook ah. Mid kasta waxa uu leeyahay call to action, sida hadda dalbo ama website-kayaga booqo ama nala soo xiriir iyo wixii kaloo lamid ah. Kuwaas ba waxaa la yidhahdaa call to action. Marka hadda markaa weydiisay oo kale inuu kuusoo qoro Facebook post, hadda waa xadidan tahay oo waa garanaysa specifically waxaa rabtid oo kale. Waxaa rabtaa saddex nooc oo kala duwan oo xayeysiin Facebook ah, mid kasta waa inuu leeyahay markaa call to action ama inay dadka markaa kula soo xiriiri karaan, website-kaaga soo booqan karaan iyo wixii kaloo lamid ah. Marka hadda, saxaabi, waxaan isla barbardhigaynaa promptiyada fiican iyo promptiyada laga fiican yahayo. Hadda halkan waxaa inoo yeela ChatGPT, sidoo kalena halkan waxaa inoo yeelaa markaa Gemini. Labadaba waxaan isku dayeynaa inaan isticmaalno. Hadda haddaan dhahno "Ii qor Facebook post ku saabsan suuqgeynta", hadda haddaan u dirno oo kale, waxaan furanaynaa sidoo kale ChatGPT, daaqad cusub baan furanaynaa. Hadda markaa su-aashii hore aan weydiinay oo kale aan ku dhahno "Ii qor Facebook post ku saabsan", wuxuu yidhahdaa halkan waxaa ku yaala tusaalooyin Facebook post ku saabsan suuqgeynta ama marketing, si xirfadaysan oo soo jiidasho leh loo qoray. Marka hadda Intaanoo kale buu noo qoray. Xaqiiqatan aad iyo aad buu marka u kooban yahay, waayo ma uu garanaya marka exactly anagu waxaan rabno. Hadda halkan dhinacaan oo kale waxaan soo dhigaya afartii tiir oon ka wada hadlaynay. Mid kastaaba xabad xabad baa markaa iskula fiirinaynaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa midii ugu horeysay oo ahayd inaan persona ama inaan dowr ama jiliin inaan siino oo kale marka ChatGPT. Hadda waxaan ku dhahay oo kale, waxaa tahay khabiir suuqgeynta digitalka ama digital marketing expert inaad tahay oo kale, ama ku takhasusay baraha bulshada, gaar ahaan fashionka. Taa macnaheedu waxa weeye hadda waxaan siinanaa persona ama dowr baan siinanay oo kale. Hadda marka wuxuu leeyahay expert. Waa midii labaad, macnaha guud inaan siino ama context inaan siino. Waxa aan maamulaa bog Instagram iyo Facebook oo la yiraahdo Hidda iyo Dhaqan. Waxaan iibinaa maryaha hiddaha iyo dhaqanka oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo da-dooda u dhexayso 18 ilaa 35 sano oo ku nool Yurub iyo Waqooyiga America. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno iibka ciidda soo socota. Marka ciidda soo socota marka la gaaro, waxaan rabnaa inaan kor u qaadno maryihii dharkii aan gadayna. Hadda marka waxaan siiyey context ayaan siiyey, waxaan siiyey xog iyo information ku saabsan ganacsigayga. Markaa waa midii kale. Hadda waxaan siinayaa tixraac iyo tusaalooyin ayaan siinayaa. Waxaan ku dhahay waxay isticmaashaa luuqad soo jiidasho leh, dhiirigelin leh oo isugu jirta Soomaaliya iyo Ingiriish. Tusaale ahaan, "Level up your Eid style with our new collection." Qoraalkan oo kale waa qoraalkan ugaa rabnay. Marka hadda tixraac buu qoraalkan noo yahay oo kale. Waa midii saddexaad marka inaan qoraal iyo tixraac iyo tusaalooyin ina siisid. Waa midii afraad ugu dambeysay, waa inaan specific waa inaan nahay, waa inaan xadidannahay, waa inaan cayimannahay, aan u sheegi karno markaa waxaan u baahannahay. Marka hadda qoraalkeeni oo kale waxuu noqonayaa, markaan specific isku dayan oo kale, iisoo qoro saddex qoraal oo kala duwan oo Facebook post ah. Midka koowaad waa inuu diiradda saaraa tayada iyo quruxda dharka. Midda labaad waa inuu noqdo mid sheegaya limited stock si dadka loo soo dedejiya. Markaa waa midda saddexaad, postigii markaan sameynanay oo kale waa inay la socdaan su-aalooyin dadka markaa ka qaybgelinaya postigaan soo dhiganay oo kale, sida inaan dadka weydiin karno kale midabkeebaa ka heshay ama maryaheebaa jeceshahay iyo wixii kaloo lamid ah. Marka hadda haddaan iyaga dhan ku wada noqono, midii ugu horreysay oo kale waxaan siinay persona ayaan siinay, inuu marka expert noo yahay oo kale. Midii labaad oo kale waxaan siinay markaa context ayaan siinay, oo waxaan wax badan oga sharaxnay ganacsigeena, waxyaalahan qabano, dadka targetkana iyo wixii kaloo lamid ah. Middaa kalena waxa weeye waxaan siinay tixraac. Hadda kaba soo qaadba inay qoraalkan oo kale isticmaali karaan ama inay isticmaali karaan luuqado soo jiidasho leh oo dhiirigelin leh oo isugu jirta Soomaali iyo Ingiliish. Waa tixraac weeye, in iyagu markaa AI-ga hadhowdii markuu su-aashaan nooga jawaabaya kale uu tixraaci karo. Waa midii kaloo afraadee, markan specific baan nahay, exactly waxaan rabno ayaan u sheegaynaa inuu noo qoro saddex posti, posti kasta markaa inuu shaqo qabanayo. Marka hadda enter baan dhahaya. Intuu hadda uu midaan nooga jawaabay uu noo qoray oo kale. Hadda midii hadeet haddaan ku noqon oo kale, promptigan aad iyo aad buu koobnaa, xog badan maysan jirin oo persona isagoo dowr uu markaa qaadanaya ma uusan jirin, ma aysan jirin context badan ama xog badan oo markaa heli karay. Tixraac muusan lahayn, specific maanu ahayn. Suuqgeyn baa dhahnay, laakiin suuqgeynta umaanu sheegin inay maryaha dhaqanka Soomaaliyeed oo kale inaan gadayno ama iibgeynano. Marka haddaan fiirino kan, hadda waxa uu noo qoray waa postigii buu hadda noo qorayaa. Markaa hadda halkaan oo kale wuxuu qorayaa: "Dharkeena cusub ee ciidda wuxuu isku darayaa tayada sare, naqshad dhaqameed iyo casri ah oo isku dhafan." Waa postigii koowaad oo kale. Postigii labaad oo kale, sida haddii ay tarabnay oo kale, limited stock buu sidoo kale uu noo qorayaa, oo markaas kale isku dayo inuu dadkii soo dedejiyo. Midda kaloo saddexaadna waa kan hadda, macnaha colorka qofka uu jecel yahay oo kale, ma huruud xogle baa jeceshahay, ma buluugii baa jeceshahay, ma casaankii baa jeceshahay iyo wixii kaloo lamid ah. Waxaan malaynayaa postiyadan oo kale hadda Facebook haddii lasoo dhigi lahaa iyo midkan oo kale haddii lasoo dhigi lahaa, waxaan malaynaya inuu xoogaa farqi weyn u dhexeeya. Hadda tusaalahan oo kale waa tusaale aad iyo aad u kooban, laakiin danta iyo hadafka laga leeyahay waxa weeye ina afartan qodob oo kale raaci kartid oo kale. Midaasna waxay kaa caawinaysaa inay AI-ga adigu aa hagi kartid, laakiin AI-ga isaguusan ishagayn, uusan qorin markaa waxa uu isagu rabo, laakiin uu kuu qorayo exactly wax adigu markaa u baahan tahay. Marka AI-gu inuu effective yahay iyo in kale waxay ku xiran tahay promptiska marka adigu ku qorisid. Marka isku day marka ugu horeysa in adigu promptigaaga iska hagaajisid, adigu afartan markaa step ama afartan tilaabo kale isticmaalaya. Midaasna waxay kuu fududeynaysaa inay AI-ga adigu hagi kartid, kalena soo dhexbixi kartid waxa marka adigu ha u baahan tahay, ha noqoto cashar ha qorisid, ha noqoto ganacsigaaga, ha noqoto programming iyo wixii kaloo lamid a. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa rajeynaya inaa ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe dhe, like dhe, asxaabtaadana la wadaaga. Insha Allah waxaanu soo gelin doonaa casharo badan oo noocaan oo kale ah.